Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada warkii TV-ga Som News oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho, islamarkaana aan idin aqriyo anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhagaysiga dacwado loo haysto xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo weeraro ka geystay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sugidda amniga gobolka Banaadir ay la kaashanayso guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, xilli lagu guda jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Maamulka Puntland ayaa sheegay in Somaliland ay weerar kusoo qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa si weyn uga carootay hadallo kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, kaasoo ay ku tilmaameen kuwa meelka dhac ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhagaysiga dacwadaha loo haysto xubno lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo weeraro ku qaaday hoteelka Naasaha Blotu ee magaalada Muqdisho. Dhagaysiga dacwadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in amniga magaalada Muqdisho sugidiisu ay la kaashanayso guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxaa inoo soo jeedinayaa waryaheenna Xasan Kaahiye.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo qayb ka ah labada gole ee dowladda ayaa looga hadlayay sidii xiriir wada shaqeyneed uu u dhex mari lahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa labadii dhinac ka codsaday inay iska kaashadaan xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan inta ka hoos shaqaysa, waxaa la idin siiyey fursad ah in taliyayaasha ay hortiina ka hadleen ay yidhaahdeen: idinkaan awoodda idinku soo biirinaynaa, idinkaa indhihii ah, idinkaan idinla shaqaynaynaa si amniga loo sugo. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas inaad u qaadataan si dhab ah. Amniga lama sugi karo haddii dadka degan degmooyinku aanay u soo istaagin amniga, haddii shacabka iyo dowladda
Gudoomiyaha waaxda degmada ku soo degmada gobolka ku
cidda dowladda kusoo dhaweyn idinka waay. Idinku marka waa inaad marka ugu horeysa aamintaan dowladnimadiina. Idinku waa inaad aqbashaan kuwa idinka hooseeya inaad la xisaabtantaan, idinkana laydinla xisaabtamo, idinkuna aad kuwa idinka sarreeya ka shaqaysaan qaabkii loola xisaabtami lahaa. Sababtu waxay tahay, magaalada amnigeeda marka aad sugtaan ayaa shacabku aqbalayaan shaqada aad u haysaan. Haddii laakiin sanad walba ay dadkeennu ku baaba'aan oo maalin walba qofna laka dilo oo guryaheennii iyo ganacsigeennii la qarxiyo oo adduunyadii ay ka baqdo magaalada Muqdisho inay timaado oo sawirka dalkeenna laga bixinayo uu yahay sawir xabad iyo qarax, carruurteenna waxaan uga tagna ma hayno. Sanaday nagu qaadatay inaan isku soo dhoweyno oo aan keenno meesha maanta ay joogto. Waxaan aaminsanahay oon kulligiin idinkaga mahad celinayaa in maanta aad taagantihiin meeshii ugu wanaagsanayd. Laakiin dowladnimadu waxay tahay guddoomiye waaxid ama laameed oo qaatay mas-uuliyad ka dheer kuwa kale. Waa xaafad is abaabushay oo tiri mar dambe ma aqbalayno in dalkeena la dumiyo. Waa hooyooyin isu yimid oo yidhi ma aqbalayno Shabaab carruurteena leynayo. Waa guddoomiye yidhi ma aqbalaayo musuq maasuq, ma ka yeelaayo kuwa iga hoos shaqeeyo, mana ka yeelaayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mana ka yeelaayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ha ka sugina dowladnimada cid kale, dowladnimada idinka waaye. 90-ka maalmood oo aan u qabannay Wasiirka iyo inta ka hoos shaqaynaysa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa 90 maalmood aan ugu talagalnay inaan kula xisaabtano. Shirkan maalintii ugu horreysay oon qabanayno waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay in la ii keeno Xamar oo amni ah ama in la ii keeno ciddii mas-uulka ka ah in magaaladii amni noqon weyse. Annagu waxaan ballan qaadaynaa wax walboo agab ah oo aad u baahan tihiin inaan idinkala shaqeyno. Meel iska dhiga ninjeclaysiga, meel iska dhiga degmo degmada, meel iska dhiga qabyaaladda, meel iska dhiga shakiga iyo kala qoqobnaanta.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, xilli uu yidhi madaxweynaha waxaa lagu guda jiraa bisha Ramadaan ee barakaysan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheenna Cabdifataax Ismaaciil Mursal.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isbarbardhig ku sameeyey dalalka Soomaalidu degto ee jaarka la ah Somaliland ee Jabuuti iyo federaalka Soomaaliya. Waxaanu sheegay in Jabuuti usoo gurmatay dadka duufaanta ku waxyeelaysay xeebaha Somaliland, halka ay Soomaaliya kusoo duushay ciidamada militariga Somaliland ee Tukaraq ku sugan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku sugan deegaanka Xariirad oo ka mid ah deegaanada xeebta Somaliland ee duufaantu saamaysay oo uu saaka ku tegey diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu ugu soo gurmatay dadka roobabka duufaanta wataa ku waxyeeleeyeen xeebaha galbeed ee Somaliland, waxa uu sheegay inay wax laga xishoodo tahay arrinta ay Soomaaliya ku kacday wakhti lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, sida uu hadalka u dhigay.
Hawshaan gurka ku jiro oy Rabadaan tahay oo dadka wixii aynu waxsunahay noo gumanayaan in labada Soomaaliyeed dhinacay naga xiga oo mid Jabuuti yahay gurmad yar qaybta inoo keenayo, ka xagga bari naga xigaana saaka uu weerar inagu soo qaaday, dagaalkiina hadda socdo, dhimasho badan dhaawac labada dhinacba uu jiro, oo ah wax bini'aadmada ka baxsan bil Rabadaan dad gurmad ku jira in lasoo weeraro.
Muuse Biixi waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland dalkooda iyo dadkooda difaacayaan, isla markaana marnaba laga gacan sarrayn doonin. Waxaanuu yidhi:
Somaliland horumarkeeda way daafacaysaa, horey u soconaysaa. Somaliland dagaal uma jeeda, nabadda u jeedaa. Somaliland gurmadkeedana way wadaysaa, dagaalka cadowgana way iska daafacaysaa. Somaliland way dabaaldegaysaa maalmaha ciidaheeda ah 18-ka oo kale iyo ciidaha islaamkaaba, cadowgana way iska daafacaysaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey iyo ciidankeeda birtaa. Iskuullada way furaanayaan, isbitaallada way korayaan, dadku wuu shaqaysanayaa, dalkana waa daafacaynaa. Hadday dhibaata.
15-kii bishan May ayay ahayd markii dagaalkan oo kale ahi ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, wakhti ay Somaliland u dabaaldegaysay 27 guurada kasoo wareegtay ku dhawaaqistii gooni sutaageeda oo ku beegnayd 18-kii bishan May, balse 3 cisho wakhtigeedii laga soo hormariyey maadaama oo ay Rabadaan gelaysay, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhanba ah. Walow ay Somaliland si cad u sheegatay inay guul ka gaadhay dagaalkaas, islamarkaana ay soo bandhigtay maalmo kadib gaadiid kuwa dagaalka ah oo ay sheegtay inay ka qabsatay maamulka Puntland. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.
Wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka ka socda deegaanada Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay dagaal inuu ku dhex maro Somaliland iyo Puntland oo islamarkaana ay ku dul dagaalamaan dadka shacabka, iyadoo weliba lagu guda jiro bisha Ramadaan ee barakaysan.
Midda kale, inaan Ilaahay annaga ka cabsanno oo isku naxariisanno oo aan joojinno colaadaha hadda ka soo cusboonaaday Puntland iyo Somaliland. Mas-uuliyiinteedii baan nahay, xildhibaanaha labada dhinac ka soo jeeda inay xataa intay isku tagaan ay baaq nabadeed soo saaraan, aan dadka la isku fiirsan. Waxaa ogsoon tihiin Soomaali waxa halkaa dhigay waxaa weeye waa dil macno darra ah, dhul macno darra ah oo la isku haysto. Annaga ogsoonnahay Soomaaliya dhulkeeda inta badan inuu yahay dhul faaruq ah ama aan la deganayn. Caqligu ha shaqeeyo, mas-uuliyiintii ummaddaanu nahay, ha loo kaco in colaadaha la isaajiyo, ha loo kaco in dadka runta loo sheego, lala hadlo. Intaasaan rabay inaan xildhibaanada faro ama aan kula taliyo. Waa mahadsantihi, salaamu calaykum.
Somaliland ayaa ka hadashay dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Puntland, waxaana ay sheegeen in guulo waaweyn ay ciidamada Somaliland ka gaareen.
Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Xaashi.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta ee Somaliland ayaa waxay sheegeen dagaal saaka lagu soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasina ay soo qaadeen maamul goboleedka Puntland oo ahaa laba aag. Waxay tilmaameen dagaalkaasi ka dhacay saaka jiidda hore ee agagaarka deegaanka Tukaraq. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta ee Somaliland ayaa waxay sheegeen ilaa iyo haatan inaan la haynin wax khasaara dhimasho iyo dhaawac inta ay leeg tahay, balse khasaara jiro. Wasiirada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu saaka halka ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id aan rabno inaan kaga warbixino weerarkii gardarrada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland. Saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalkas weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaari 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska u iyaga Godqaboobe waa la dhaafay. Markii halka la marayay ee xabaddii joogsatayna ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen ee difaaca. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo iyo bogaadin u dirayaa soo majeestayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saakana si mugle isaga caabiyey weerarkii lagu soo qaaday iyagoo goobtoodii difaaca jooga. Waa ogeydeen maalintii horena saasay u dhacday, difaac baa weerar baa lagu soo qaaday. Weerarkii sidii laga filayay si ka daranba way isaga caabiyeen.
Waxaan ka salaamayaa bogaadinna u dirayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore oo guulo waaweyn sidaa wasiirku idiin sheegay soo hooyey, inkastoo aan lahaynin tafaasiishaas. Sidii caadada oo ahayd ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen. Sida ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaane gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinay. Nabadgelyo ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan oo mana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Somaliland.
Muddooyinkani ugu dambeeyey waxaa jiray xaaladda deegaanka Tukaraq inay isku hor fadhiyeen ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland. Sidoo kalena maalintii dabaaldegga xuska 18-ka Mey dagaalla halkaasi ka dhaceen dhimasho iyo dhaawac intaba keentay, balse ilaa iyo haatan lama ogaa khasaaraha dhabta ee maanta uu geystay dagaalkaasi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in Somaliland ay weerar ku soo qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. War-saxaafadeedkuna waxa uu dhignaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Miidiyaha annaga ayaa u yeernay. Waxaan rabnaa inaan ka siino warbixin xaaladda dagaalada. Si aad la socotaan, caadana u ahayd, dhaqanna u ahayd, maamulka Somaliland baa saaka 5:30 subaxnimo soo weeraray Deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukaraq waxay ka soo weerareen saddex aag oo kala duwan bay ka soo weerareen. Saddexda aagba ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan, gacantana uga dhigay meelihii ay duulaan ka soo qaadeen, taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhirwaaga ay ku socdaan maamulkaas. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo iskugu jirta gaadiid laga gubay iyo kuwo gacanta looga hayo intaba. Dagaalka saaka dhacay intaasuu ahaa. Waxaa kale oo saaka aroortii lagu sameeyey ama loo geystay shacabka degmada Laascaano dhibaato aad u ballaaran. Waxaa laga soo kaxeeyey ciidamo booliis ah degmada Burco iyo Hargeysa, halkaasoo loo keenay magaalada Laascaano shacabkeeda in lagu gumaado, isla markaana lagu caburiyo shacabkaas oo ku jira gacan cadow. Waxay u sheegaysaa Puntland, Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in shacabkaas Soomaaliyeed ee Puntlanderka ah ee meeshaas lagu keenay ciidamada, waxa ka dhaca meeshaas iyo shacabka dhibaatada loo geysto ay mas'uul ka tahay Somaliland. Hadday noqoto shacab la laayo, hadday noqoto kuwa la xirxiro iyo kuwa haddeertaaba aad maqlayseen handadaada iyo loo marinayey, muxuu ahaa, cagajuglaynta loo marinayey niman weliba sheeganaya mas'uuliyiin oo laga soo diray Hargeysa. Arrinkaa Puntland way ka xun tahay, waxayna kaloo la tiiraanyaysan tahay lana wadaagaysaa shacabka reer Sool dhibka ay ku jiraan. Dagaalkaas haddeertan hakad yar ayuu galay. Puntland waxay u sheegaysaa shacabkeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo nabadda Soomaaliya doonaysaba inaysan duulaana ahayn, isla markaana dalkeeda iyo dadka ay difaacayso.
Wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobey ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyagoo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo waxaa inooga soo diray Xuseen Maxamed Nuur.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa la kulmay hay-ado caalami ah oo ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda batroolka, wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warfidyaanka la hadlaya Nuurdiin Abuukar Yuusuf ayaa kulanka kadib warbaahinta u faahfaahiyey kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
SomReP World Vision SomReP uu hogaaminaya madaxa ugu sarreeya ee SomReP, waxayna xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kula kulmeen kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha mudane Maxamed Xasan Fiqi, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, sidoo kale wasaaradda batroolka, wasaaradda dib u dejinta, wasaaradda maareynta musiibooyinka, sidoo kale wasaaradda biyaha. Waxayna kulankaasi uu ahaa kulan oo loogu arrinsanayay sidii xaaladda hadda ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed ama loogu jawaabi lahaa fatahaadda hadda ka jirta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxyaabaha looga hadlay ugu weynaa waxaa ka mid ahaa sidii fatahaadda ka jirta degmada Qoryooley loogu jawaabi lahaa, sidii xaaladda hadda cudurrada hadda jira, sida hadda xaaladada hadda jirtay cudurrada sida duumada oo malaariyada oo kanaacada loogu jawaabi lahaa, sidoo kale dib u dejinta loo sameynaya qaxootiga. Waxay kaloo inta badan ay caawisaa SomReP sidii loo horumarin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya horumarkeeda. Marka shirka wuxuu ahaa maanta ama kulanka wuxuu ahaa kulan loogu arrinsanayay sidii loogu jawaabi lahaa fatahaadada hadda ka jira deegaanada Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo SomReP bay iskaga kaashan lahaayeen. Waxaana madaxweyne kusimaha madaxweyne ahna wasiirka beeraha wuxuu inta badan uu saaray xoogga sidii xaaladahaas loogu jawaabi lahaa, sidii malaariyada hadda jirta ama kanaacada aada ugu badanaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wax loogu qaban lahaa. Sidoo kale SomReP waxay aada ugu xilka iskugu saartaa ama ay ku hoolan tahay aafooyinka dhibaatooyinka jira iyo sidii kale agab sida loo siin lahaa beeraleyda, intaaba way ku hoolan tahay. Marka shirka maanta wuxuu ahaa kulan aada u muhiim ah oo muhiimna u ahaa dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaanba, looguna hadlaya sidii wax loogu qaban lahaa fatahaadaha malaariyada hadda jirto ee dhibaatada hadda jirta ee kanaacada, iyo sidoo kale dib u dejinta guryo loogu samayn lahaa dadka hadda dhibaatooyinka haysta banaanka jiifo roobka ku da-aya. Marka intaaba ay ahayd. Dowladda Koonfur Galbeedna waajibka saaran waxaa ka mid ahaa inay baaq u dirto hay-adaha guud ahaan. Hay-adihiina way kasoo jawaabeen. Waxaa hadda hay-adaha inta badan ay kusoo qulqulayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirka beeraha ahna kusimaha madaxweynaha aad buuna xoog u saaray midda sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha hadda jira.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray xarunta dabdamiska ee degmada Wadajir. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari. Gudoomiyaha gobolka Balcad ayaa kormeeray goobihii imtixaanka shahaadiga ay ku galeen ardayda sanadka qalinjibinaysa ee iskuullada degmada Balcad. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Waxaa maanta kusoo gabagaboobay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe imtixaankii dugsiyada sare ee dalka oo ay dowladda Soomaaliya uu qabanaysay ardayda sanadkan dhammaynaysa dugsiyada sare. Imtixaankan ayaa ka bilowday 19-kii bishan degmada Balcad, iyadoona qorshaha uu ahaa in lasoo idleeyo 23-ka bishan, walow maalin uu dib u dhac ku yimid imtixaanka, taasoo ay baajisay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya sababa la xidhiira roobabkii da'ay. Inkastoo maanta gebi ahaantiisba si rasmi ah loo soo gabagabeeyey imtixaanka. Waxaana xiritaanka imtixaankan kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee ciyaaraha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, isagoona ardayda u muujiyey fifaallo ah inay heli doonaan midhaha dadaalkoodii ay geliyeen imtixaanka.
Marka guud ahaan imtixaan waan galnay, maantana gabagabo noo yahay, laakiin rajadeena insha Allah waxa waaye inaan 100% guulaysayno. Waxaan umalaynaa sanadka hore inay Balcad kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka, kanna waan rajeeyaynaa insha Allah inay ka geli doonto, iyo kii kasii horreyna waa galnay, kuwa dhiman insha Allah inaan ku wada guulaysanaa rajeeyaynaa. Waxaa u baahannahay oo aan fariin u dirahaynaa wasaaradda waxbarashada federaalka iyo mid dowlad goboleedkaba. Hadda dhaqaaqayna waa loo jeedaahe in nala kaalmeeyo. Meeshaa arkaysaan waa hadda xarun waxbarasho oo ku magacaaban dugsiga sare, magacii wadataa, maantana imtixaana lagu galay. Waxaan rabnaa iyada naftirkeeda in bajedyo noogula keeno si aan waxbarashada usii dheerayno oo tilaab dheer usii qaadno. Waxay ag taallaa labada wasaaradood. Xaqiiqdii waxaa ogaa aniga sanadkii horreeyey, kii kasii horreeyna waa aaminsanahay markii la furaayey, ilaa alaanadaana way xiran tahay oo si toosa looma furin. Wixii dhiman insha Allahu ka maamul ahaana diyaar una inaan la dhammayno, laakiin waxaan rabnaa in waxbarashada si aa u tayayna, maadaama dugsiyada sare ay nagu yar yihiin, in noogula daro, noola kordhiyo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo ciyaaraha Hirshabelle, Muumin Tuure Cabdulaahi, ayaa ardayda ugu baaqay in halkoodii ay kasii wadaan waxbarashada ilaa ay ka gaaraan heerar sarsare.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah qofka ugu sarreeya imtixaanka Soomaaliya ee geeska gees ka dhacayo inuu noqdo qof degmada Balcad ka soo jeedo. Intaas ayaan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo rajaynaa insha Allah inaad noqotaan baahida waxbarasho aqooneed kuwa soo saara inaad noqotaan, oo ladaga helo qaar injineero ah, oo ladaga heli doono qaar dhakhaatiir ah, oo ladaga helo qaar maxay ahayte maamulayaal ah, qaar hogaamiyaal ah. Yacni maamulka iyo caafimaadka iyo inta biniaadanku u baahan yahay oo dhan dadka ka soo bixi lahaa inaad noqotaan, inaad jaamacadda sii wadataan haddii Alla idmo, markaad dugsiga aad dhammaysaan insha Allah, oo aad ilaa bachelor iyo magister iyo PhD ama doctorate aad gaartaan, oo aanan 70-kan arday insha Allah aad noqotaan 70,000 oo kale inaad wax usii gudbisaan.
Guud ahaan gobollada dalka ayaa waxa ay ka siman yihiin soo afjaridda imtixaankii socday, maadaama jadwalka uu ku socday imtixaanka uu ahaa mid ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wiil dhallinyaro ah oo muddo 2 sano ka hor ku dhaawacmay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan baaq u diray dowladda Soomaaliya. Qaybo ka mid ah jirkiisa ayaa naafowday, waxa uuna ahaa wiil dhallinyaro ah oo markaasi rajo ka leh cimrigiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisaba. Haddaba warbixin dheer waxaa warkaasi inooga diyaariyey waryaheenna Axmed Xasan Ibraahim.
Saalax Deerow Maxamed waa wiil dhallinyaro ah oo uu dhaawac ka soo gaaray dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kaasoo ka dhacay xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii shanaad 2016-ka. Dagaalkaas ayaa salka ku hayay isqabqabsi la xiriira muran dhuleed ka taagnaa xaafadaasi.
Dowladda dhexdooda anigoo ka imaaday.
Saalax ayaa markii uu dhaawaca soo gaaray waxaa goobta ka soo qaaday dhalinyaro ay xilligaasi ka wada yimaadeen iskuul, waxaana la geeyey isbitaalka Kaamil, iyadoo dhakhaatiirta isbitaalka ay ku sameeyeen qalliin aan natiijo u keenin caafimaadkiisa. Wuxuuna Saalax ka sheekeynayaa xilligii uu dhaawaca soo gaaray sida uu xaalku ahaa.
Magacayga waa Saalax Deero Cusmaan. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxaan ku dhaawacmay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda dhexdooda, anigoo ka imaaday iskuul xilligaas ahayd 2016-ka bishii saddexaad, mareysa taariikhda bishana ahayd 1, duhurihii, xilli duhurihii camal, anoo iskuul ka imaaday oo xaafadda usoo socdo aa dagaal dhexda igu qabsaday. Xilligaasna xaafadda usoo socday, marka xaafadda aada isdhaha dagaalka bilaawday ciidamada dowladda u dhexeeyay oo dhul isku dagaalayeen. Markaa xaafadda usoo dhawaadana dagaalka markuu bilaawday, xabadii igu dhacday. Xabadda kolka igu dhacdayna korna wuu istaagi waayey. Kolkaasna dhalinyarada markaas iskuulka iskala imaanay oo iyakana meel agteeda ahaayeen oo iga dambeeyay meel ku gambanayeen. Aa Saalax, haddii xabad kugu dhacso istaagi dhaheen, kor inaa u kaca damca aa damcay, waan istaagi waayey. Markaa istaagi waayey haddana waxay dhaheen haddaa istaagi waayse xataa nio soo gurguuro. Gurguurashada haddana waa awoodi waaye, korna uu istaagi waaye. Xabadda marka waxay iga dhacday bartaan oo kilida midig korkeeda ah, waxayna iga baxday kilidan kale bidix hoosteeda. Tobankii ahayd, haddana 2018-ka lagu jiraa. Hadda fareygan oo suulasha oo lugaha farahan caadiga mii shaqeynayaan, caadi iska taagiin. Hadda saan loo laabo gacanta ku laabta ii laamayaan, haddaa fidsadana ii fidsamayaan. Iyo lugahaas habeenkii markay dhaxanta camal soo dhacdo oo kuleel kii xanuun saaid igu qabanayo, iyo markii ay baahida igu dahdo camal oo baahi saaidna i qabato, lugahaas hadda saaid ii xanuun.
Saalax Deero Maxamed oo ah hadda wiil dhibana ah ayaa dhakhaatiirta isbitaalka Kaamil oo mar kale la geeyey waxay u sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin xaaladiisa caafimaad, maadaama qaliinkii ugu horreeyey ee lagu sameeyey uu noqday mid natiijo la'aan ah. Dhibanahan oo hadda ku nool xaafadda Haanta Dheer oo kasoo horjeeda warshadii hore ee Kabka, kaabigana ku haysa xeradii hore ee raadeerka qaranka, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbanaya in gacan laga siiyo sidii ugu heli lahaa baxnaano caafimaad oo dibadda ah, maadaama muddo ka badan hal sano iyo bar uu ku xanuunsanayo hoygiisa oo ku yaala xaafadda Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho.
Dibadda qaadisteeda marka waa kuwa cidda waalidiinta isku tageen. Markay isku tageen iikana waxay dhaheen anaga ma xamili karno ninka inaan dibadda u qaadno, qarashaadkaasna ma hayno.
Oo ku awoodi
Waa ii awoodi waayeen, haa. Sidaa marka anigana ku joogay oo ilaa haddana ku joogaa.
Sax.
Cid dowladeena ma oo igu soo daba oo dibraac igu soo sameysa malaha. Markaas dad badana meesha isku dhaawacna waa jireen, dad meesha ku dagaalamaya, saraakiilaa imaadeen xataa isbitaalka, dad badan ugu imaadeen meesha ku dhaawacmeen, xataa qarashaad ay bixiyeen. Dadka markaas wax looga qaban waaye oo darnaayeen xataa dibadda u qaadeen.
Laakiin adiga cid kuma imaan.
Laakiin ani cid iga imaada ma lahayn markaas. Walaahi dowladda waxaa ka codsanaya marka hore kii xabadda ku dhaawacma xabadooda waay oo maanta cid kale ima dhaawacmin oo ima dhaawicin. Kii ciidan dowladda dariis haddana dowladda wataan ay dhaawaceen. Maanta hadda muddo 2 sano aasaan yahay, hadda 4 sano mise sanado kale igu sii qaadato, anoo hadda saan u da'yar, xididada neerbaha way dhimanayaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu murugada la qaybsanayo dadka duufaantu ay ku saameeyeen deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Saleel.
Warbixin warkaasi ku aadan waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Cabdifataax Ismaaciil Mursal.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaadhay deegaanada xeebta ee ay roobabkii duufaanta watay ku dhufteen, isaga oo dareen murugale la wadaagay dadka dadkoodii iyo dunyadoodiiba ku waayey daadadka iyo dabaylihii ka dhashay roobabka duufaanta watay ee ka dhacay xeebaha Somaliland toddobaadkii hore. Madaxweynaha Somaliland oo saaka diyaarad kuwa maatiga u kaca ah oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu soo gurmatay in loogu gurmado dadkaas duufaantu waxyeelaysay ka raacay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay dadka uu kula hadlay deegaanada uu maray inay dowladda Somaliland u damqanayso dadkeeda, isla markaana wax kastoo ay awoodo ku garab istaagayso.
Nimcada Ilaahay baa keenay, nimcada nusqaanteeda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcada inoo shubo oo nusqaanteedana inoogu bedela barako oo nusqaanteeda Ilaahay naga yareeyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaanu idinku nimid marka hore laba diyaarood baanu ahayn, mid raashin siday iyo siday xogay tii kale wanaga habsaantay oo saaka ilaa iyo Xariir bartay, markaa iyadoo naga habsaantay oo soconaa bay ahayd. Dhulkana imika waa diirayo gurmudku ka imanayaa. Somaliland way isu gurmanaysaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ammaanay una mahad celiyey dowladaha u soo gurmaday Somaliland ee ay ka midka yihiin Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay u muujiyeen damqasho walaalnimo.
Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan. Saaxiibkaa iyo nin waliba intuu ku jira markay dhibaato dhacdo ayaa la bartaa. Jabuuti, Carabta waa arkaysaan ciddii nagu soo horreysay way yihiin. Qaar kale oo wax badan inoo tari lahaana inaanay tabar ay noogu soo gurmadaan lahayn, sida Kililka Shanaad oo kale. Soomaalida aad iyo aad bay dadku isugu gurmadeen. Idinkana Ilahay waxaan ka rajeynaynaa wixii xoolad ka mudana inay halkooda wax khayr qaba inoo keeno.
Dowladda Somaliland oo adeegsanaysa laba diyaaradood oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu u soo dirtay Somaliland si ay ugu gurmato dadkeeda ku waxyeeloobay roobabka duufaanta watay ee ka daayay xeebaha ayaa tan iyo shalay ku mashquulsanayd sidii ay cunto, biyo, dawooyin iyo bustayaal u gaadhsiin lahayd dadka ku sugan deegaanada ay duufaantu haleeshay. Roobabka duufaanta watay ee ka daayay Somaliland ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 40 ruux, halka qaar kalena la laayahay. Waxay roobabku laayeen kumanaan kun oo neef oo xoolo ah oo isugu jiray adhi iyo geel. Waxaa sidoo kale ay sababeen inay dumaan boqolaal guri oo isugu jiray kuwo jingada ah, kuwo dergada ah iyo kuwo buulal ah ama aqal Soomaaliya ah. Geedo badan waxay gooyeen waddooyinkii isku xidhayay magaalooyinka kala duwan ee ku teedsan xeebaha Somaliland. Taasina waa ta sababtay in loogu gurmado diyaaradaha qumaatiga u kaca oo uu madaxweynaha Somaliland ka dalbaday Imaaraadka Carabta. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.
Warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somnews, islamarkaana idinkaga imaanayay xaruntiisa magaalada Muqdisho, oo aan idiin akhrinayay anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi, waa naga inta warkaa kiisa kale aan dib ugu kulmi doonno. Waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.